Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samawade Academy. Insha Allah maanta waxaan isla arki doonaa galaaska Premiere Pro-ga iyo activitygoodii, waxyaalaha ay qaataan, maadaama inta badan Premiere Pro-ga uusan channelkeeni caan ku ahayn, laakiin ardayda in loosii bandhigo waxa ay hadda inaga filan karaan. Ugu horreyn horta dufcaddii saddexaad ee Premiere Pro-ga socoto, 13 arday ayaa iska diiwaangelisay, 4 beri keliyaana hartay. Maalinka lixaad ee bisha July oo ku beegan maalinka Sabtida casharada si rasmiya u bilaabanayaan. Maalmaha ka harsan xataa waan soo shaacinay. Marka arday walbo inuu fursadda ka faa'iidaystaan rajeynaa si uu uga mid noqdo dufcadda saddexaad ee Premiere Pro-ga ama video editingka qaybta Premiere Pro-ga. Dhowaan waxaan soo kordhin doonaa insha Allah qayb kaloo CapCut ah, warbixinteedii gadaal dambaan u dhigan doonaa. Aan idin geeyo galaaska Premiere Pro-ga. Premiere Pro-ga dufcaddii koowaad galaaskan waaye. Waxa keliya u harsan waa casharo kooban, weli uma dhammaaneyn, sababtoo ah casharada ilaa ku dhawaad 50 cashar waaye. Hadda waxay marayaan 43 cashar, welina uma dhammaanin. Waa kii shalay ay qaateen July 1deedii, 72 ardayaa dhigato. Saa ujeedid waxyaalaha ay qaateen. Hadda casharka u dambeeyey oo kale wuxuu ahaa resourceki sida loo raadiyo ahaa. Midka xiga call out uu ahaa, call out iyo midka xiga ilaa iyo saddex project yaa lagu qaadanaya. Haddaan idin soo bandhigo call out, waxyaalahan oo kale loo yaqaana, saa ujeedid, iyo midkan asagana hadda markii video kuwa casharada sharxo oo kale muuqaalkaaga aad hoos u dhigan kartid. Sidoo kale lower third aad adiga samaysanaysa, maaha mid template aad isticmaalaysa. Sidoo kale auto captions, Premiere Pro sidaad ugu isticmaali lahayd auto captions aan idin tuso. Waa kana qofka sidaan oo kale inaa aragteena dabcan macquula sidaad hadda u samaysan lahayd. Sidoo kale freeze frame clone, freeze frame hadda isagana waa waxyaalaha lagu qaadanayo kamid yahay. Snapshot photo waxyaalaha lagu qaadanayo kamid yahay. Intro kuu gooniya saad u samaysan lahayd waxyaalaha lagu qaadanayo kamid yahay. Super slow motion waxyaalaha lagu qaadanayo kamid yahay. Sidoo kale laba clip ama laba muuqaal oo hadda dad locationo kala duwan ah in hadda aad isku dhex furi kartid oo aad ka dhigi kartid inay hal meel wada joogaan oo kale. Inta badan hadda YouTube leyda inaad ku aragtid aa macquula laba qof oo iswareysanayso, laba wadan kala duwan joogto, haddana clipyadii ay xoogaa ilaa heer ay isku milan yihiin, aad moodidba in hadda hal meel ay wada joogaan, sida labadan clip oo kale. Waxyaalaha lagu qaadanayo qayb ka yahay audio editingka, waxyaalaha lagu qaadanayo qayb ka yahay auto reframe. Inta taqaano way taqaanaa. Okay, auto reframe waxaa ka horeeya laakiin aspect ratio. Tusaale video clip oo waxaad hadda haysatay cabir jiif jiif ah, cabirada inta badan YouTube-ka iyo meelaha loo isticmaalo, waxaad rabtaa isla videogaagii inaad u bedeshid cabir oo aspect ratiogiisi square uu yahay sida kan Facebook oo kale, ama waxaad rabtaa cabir dheerar inaad u bedeshid sida hadda midka TikTok oo kale ama statuska meelaha. Kadib haddii xataa aad u bedeshid, dabcan waxaa macquula qaybna inay kaa qarsanto, qaybna hadda ay kuusoo muuqato. Okay, sidee hal dhinac la isugu hayn karaa cabirkaagii, gaar ahaan objectiga iyadoo lagu base garayna, macnaa qofka isagoonan positionka ka bixaynin, xitaa hadduu nuuxsado si automatiga sidee animation oo lala socodsiinaa qofkaas oo bes cabirka aad dooratay loogu dhaxaynaa, bes cabirka aad dooratay bes loogu dhaxaynaa? Aspect ratio horta marka hore baranay, kadib auto reframe sida meeshaas loogu dhaxaynayo framekaagii saad ugu dhaxayn lahayd. Okay, green screen background iyo waxa kale blur face and rolling credit. Rolling credit markii filmaantii wixii ay dhamaadaana la dhahaa qoraalada soo baxayo directed by saas saas, kadib qoraalka hoos inta kasoo baxo kor uu u baxayo. Sidoo kale blur face, blur facekan mid automatic waa, maaha hadda blur oo hadda meesha dhan qabsanayo maaha. Faceka wejiga besaad saari kartaa xataa ama jirka meel kale oo kamid aa saari kartaa. Okay, qofka hadduu dhaqdhaqaaqayo ka waran? Xitaa hadduu dhaqaaqayo wuu la dhaqaaqa blur faceka, automatic waaye. Sidoo kale wuxuu wataa blur facekaas key frames wax loo yaqaan. Key frames inta fahansanna aaday u fahansan tahay. Okay, rolling creditka part one-kiisii kan uu ahaa, laba meelaa rolling creditka laga geeyaa. Rolling creditka hal mar aan ku tuso waxa uu yahay saad iila fahantid. Okay, markaan ujeeda qoraaladan hoos ka imaanayo waaye oo ilaa ay kor aada rolling creditka. Marka mid walba hadda waa ku tusa haddaan dhaho waqtigii aa dheeraanaya maana waxyaalo badan oo muhiim aan ku qaadanaya. Kan keyframeska laftirkiisa lagu sharaxay labadan casharba. Midkan waa creating keyframes, kanna velocity keyframes waaye. Transition waxyaalaha aan ku qaadanayno qayb ka yahay default transition iyo waxa kala jiro transition caadi ah oo hadda diyaarsan oo lasoo qaadanayo, defaultiga laftirkiisii nooca iyo qaabka uu u shaqeeyay, transitionkii caadiga ahaa. Sidoo kale lattice Midabada iyo colorada waxaa ka horeyn doona color aad adiga laftirkaaga gacantaada ku dhisan doontid. Kadib letterska inaad isticmaashid asaga laftirkiisii midka presetka ahaa oo ku diyaarsanaa inaad wax kabedel ku samayn kartid. Waxyaalaha kale aan ku qaadanayo, sidaad ujeedid, cashar walba videogaan u isticmaalo. Tusaale, casharkan laa saddexaad oo kale waa kana, resourceskiisu wuu la socdaa. Laati afraad resourceskiisu wuu la socdaa. Cashar walba resourceskiisu wuu socdaa. Installing motion graphic templateska asaga laftirkiisu waa kana, wuu la socdaa. Sida hadda aad u edit garayn lahayd muuqaalo cabiradooda uu kala duwan yahay hal sequence, ilan meesha waxaa jirto sequence waxa loo yaqaano. Sequencigana waan wada naqaanaa. Sequenciga inta fahansan wuxuu u dhigmaa artboard oo kale ama document oo kale u dhigmaa. Documentigaaga cabirkiisii, ilan design markaa samaysanaysa, ugu horreyn waxa aad samaynaysa waxa waaye documenti aad samaysanaysaa, kadib artboard size aad samaysanaysaa. Markay qolada Illustratorka oo kale artboard size aad samaysanaysaa. Documentiga waxa waaye project cusub inaad samaysatid waaye. Okay, artboard size-kana waxa waaye sequence inaad samaysatid. Marka Premiere Pro la joogo, luqadda hadda qofka uu ku fahmi kara inaan ku fahansiiyaa fiican, maadaama hadda aan dareensanahay inta badan inagu xiran inay yihiin rag designers ah. Xogana video wax ugu bilaaban, laakiin intaana video wax uga bilaabneen, artboard iyo sequence waxaan isku barbardhigaa wax kale maha, si ugu yaraan fahan ay ka qaataan. Okay, assignmentada jiro, waa kana assignment two. Kadib hadda effect controlska, waxyaalaha basic lagu qaadanaya, adjustment layer and nested sequencega, waa hadda wixii aan idiin sheegaya sequencega. Okay, shape toolka oo kale, text styleka oo kale, editing tools, toolska hadda toolasha editingka loo isticmaalo oo kale, hadda saa ujeedid waa assignment one. Sidoo kale tooliska mid midaa loo sharaxa. Macnaha markii kowba hadda haddaan kor usii wada fiiri casharada bilowgoo dhanba, waxa aan ku sharaxayn waxa waaye sidee softwareka loola soo degaya, sidee loogu install garaysaa, system compatibility report waxa laayo kuusoo saari doonaa, sidee isaga remove gareyn kartaa, hordhac kooban oo Premiere Proga ah, workspaceka iyo sharaxaadiisii. Sidoo kale waxyaalaha qaadanaysa waxaa import media, cashar 23 daqiiqadood soconaya keliya import media bis maa lagu sharxaa? Maya, waxa soo hoosgalaya inta qayb oo kala duwanaad import u samayn kartid, ilaa lix qayb meelaha waaye. Mid walbana waa lagu fahansiinaa iyo waxyaalaha soo raaco. Hadda project panelka iyo organizing media, waxa aad soo gelisid sidaad u habaysan lahayd. Ila media sababtaan u isticmaalon wax kale ma, waxaa soo gelinaysa sawir keliya ma, waxaa soo gelinaysa muuqaal keliya ma, cod ma, wixii dhan markay isku jirjiraan media lahaa, muuqaal, sawirkii, codkii, wax walbo media loo yaqaana. Okay, source panelka in mid mid lagu sharxo, timelineka in lagu sharxo. Timelineka weliba laba cashara laga sameeyo, midna 15 daqiiqa, midna 13 daqiiqa yahay. Program panelka, create new sequence, sequence cusub sida loo abuuro, general overview. Sababta intaanu cashar oo basic aan usoo qaadanayna wax kale maaha, ardaydaynu way yaqaaniin graphic designka markaan dhiganayni. Horta marka hore waxaan sharaxayna workspaceka iyo tooliska. Sababta loo sharaxayo wax kale maaha, workspace waa halkay shaqada ka dhex dhici lahayd, tooliskuna waa wixii shaqada aad ku qaban lahayd waaye. Marka adoonan fahmin shaqa in lagu dhex geeyo, taas qalad weyn waaye, qalad weyn waaye, iyo hadda wareeraad ka qaadaysaa. Si aysan taa u dhicina, waxaan sameynay bisha koowaad oo dhan ardayga in hadda si toosa looga dhiso hadda basicska ama asaasiyaadkiisii. Kadib bisha labaadna projectyo macquula hadda intaan idin soo sheegay oo aad soo aragteen, indhihiinba aad kusoo aragteen, la siiyo. Weliba ay wax usii dhiman yihiin ardaydan oo ma dhameynin. Galabkii casharada loo soo geliya 1da July waa casharka shalay, maanta 2da July weli casharkiisii lama soo gelinin. Marka intaasoo hordhacaan rabo inaan idinla sii wadaago, maadaama koorskan xog badan aadan ka haysanin. Ardayda waxay leeyihiin laba group. Groupkan waa kii casharada, kanna waa kii hadda activityga ay soo dhigayeen. Haddaan groupka activityga idin geeyo, waa kana wixii activity lasoo qabtay ardayda, kuwii ay soo qabteen waa kana, waa kana. Waxaan hadda ardayga uu soo qabtay oo kale waaye. Kan waa hadda snapshotkii waaye oo sida loo sameeyo, saa ujeedid. Waxyaalahan oo dhan hadda waa ardayda soo qabteen. Kan oo kale green screenka waa lesson 31, waa ka sidaas hadda looga saaraa oo si realistigaad u malaynaysaa. Waa kana blur facekii, waa ka qofka si kastoo u dhaqdhaqaaqa wuu la dhaqdhaqaaqa, inkastoo ardaygan opacity blur faceka uu yareeyey ama uu dhimay. Kana rolling creditkii waaye. Waxyaalahan oo dhan hadda ardayda ay soo qabtaan oo activity-a, saa ujeedid. Wax kale daa dufcaddii u dambeysay oo hadda labaad groupkooda xataa idiin soo tuso. Dufcaddii labaad iyo practiceka iyo assignmentka ay soo qabanayaan hadda cashirka 23aad ay marayaan. Dufcadda labaad laftirkoodii ma yaraystaan. Okay, dufcada inta badan hal hal bilaa udhexeysa. Qaybta practiceka aan tagno, waa kana, waa kuwii bishii June aan qorayni haddaa xasuusatiin. Dufcaddii labaad marka aan soo baahinayn, waa kana practice fileskoodii, waa kana assignment two, assignment one. Macnaa assignmentyo joogtay leedahay meesha, waxqabadkeeduna waa joogto. Oo waxaanoo arday aad u jeedid shaqooyinka ay soo qabteen intooda badan waa kuway casharada ku qaateen, wiilal iyo gabdhaba isugu jira. Hadda Xawakiina u dambeysa waxay soo dhigtay, Cabdirasaaq Bilaa ku xigay.
Waa kana color correctionka. Sidoo kale Maxamed Axmed asagana color correction before iyo after uu inoo la wadaagay. Waxaana dhan aad ujeedin waa waxqabadka ardayda. Marka insha Allah inaad ka mid noqon doontiin aan rajeyna dufcaddan, maadaama dufcadda saddexaad 4 beri keliya ay ka harsan tahay. Warbixintan koobanaan idinkala wadaag. Waa mahadsantiin dhimantan. Hada bilah tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.